Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastay joogaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay masaajid Kuxaare oo aynu ognahay wiiggii hore inay nimankii duluc ahaa ee maraakiibta la geli jiray ee khaniisyada ahaa ay u yimaadeen sirdoonkii Suudaana joogay oo rag la qabqabtay iyo dhaawac Soomaaliyeed la hor dhigay oo calooshoodu shaqaystayaala halkaana ka qayb gallaya. Markay ummadii baaba'do meel kasta oo darxumaa wad ka helaysa. Dabadeeto golaha ammaanka in la geynayo in jamhadda la caawiyo oo nimankan Imaaraadku u ololeynayaan in Suudaan laga takhalluso. Yaa waa cajaayib. Yaa marka waxaynu ka hadlaynaa oo isweydiinaynaa, masaajidku Xaare ma jamhadduu taageeri oo Suudaan oo aynu walaal ahayn baynu kala dhiman? Ilay waddan qura waxaan kale wayna isticmaalaan, waddan qura oo ina jecel oo walaalnimo inoo jecel Suudaan mooye ma jirto. Ninka Soomaaliga markuu halkaa Suudaan marayo, guriga, jaamacaddu, iskuulka oo bilaash. Been idiin sheegi maayo. Waa waddanka qura ee aynu isku muusikada nahay, fanaaniinteeda iyo fanaaniintoodu ay sidaa isu dhex galaan ee aad ogeydeen. Markaa masaajidku Xaare ma nimankii dhegadeeyey ee maraakiibta la galay buu raaci mise dowladda Suudaan buu raaci? Waynu daawanaynaa innagu. Meel walba godob baa laynoo dhigay, meel walba godob baa laynoo xambaariyey, meel walba waa sidaa, meel walba waa sidaa. Wakaa waayahay. Taasi waa qodob, ilmaadeerayaal. Waa ninkaa masaajidka ku xaaray iyo arrimihiisa. Dhaamkiina wuu tegayaa 5ta bisha. Dhaamkii ki yaraaye isna dee Imaaraadkaa qaba kaa yara abii laleeyahay ma noola, ma noola kaas. Way isaga kacaanba. Ya waxaa isaga kacaa Imaaraadka iyo Kuweydiinta iyo waxaasoo dhan ba isaga Sacuudiga iyo meel ubaad qabtaa isaga iyo hooyadii toona ma jirto. Waa hagaag. Markaa waynu daawanaynaa, balse waxaynu yaro dhegaysanaynaa weriye nooga soo warramay.
Maalin ka hor, dowladda federaaliga ee Soomaaliya, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa qaabilay mas-uuliyiin ka socotay dalalka Imaaraadka Carabta iyo Suudaan, kuwaasoo iyagoo iska soo horjeeda saacado isku dhow tegay Muqdisho. Mid kastaaba waxa uu doonaya inuu ku cadaadiyo Soomaaliya inay codkeeda golaha ammaanka ku taageerto dhankiisa. Khartuum waxa ay u dirtay Soomaaliya taliyaheedii nabad sugidda oo tegay Muqdisho, wuxuuna u tegay sidii loo xaqiijin lahay dowladda federaalku ay taageerayso dacwad ka dhana Imaaraadka Carabta oo ay dowladda Suudaan golaha ammaanka u dirtay, iyadoo doonaysa in colaadaha ka jira gudaha dalkeeda ay ku eedeyso dhanka Imaaraadka oo ay u aragto inay taageerayso kooxda RSF. Dowladda Imaaraadka ayaa iyana u dirtay caasimadda Soomaaliya wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka oo ah foolaadka gacanta ku haya galalka Imaaraadka ee dalalka Soomaaliya iyo Suudaan, wuxuuna saacado la kulmay si gaara Madaxweyne Xasan Sheikh oo ay ka wada hadleen in dacwadda Suudaan aysan Soomaalidu iyadu qayb ka noqon isku dayso Abu Dhabi iyo Khartooma.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jira guryo degaan ah, xarumo ganacsi iyo hoteelo five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan isku marna aad heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashada ka muuqda.
Inkastoo kulamadan ay dhaceen 4 maalin ka hor, haddana mar kale shalay Muqdisho waxaa tahay wafdi ka socda Imaaraadka Carabta, kuwaasoo wada jawaab celin ka timid dhinaca Imaaraadka looga soo jawaabay saddex dalab oo Madaxweyne Xasan Sheikh u dhowaan u gudbiyey dhinaca Imaaraadka Carabta. Sida ay ogaatay Geel Media, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u gudbiyey dowladda Imaaraadka Carabta saddex qodob oo ay tahay inay fuliyaan si aysan qayb uga noqon dowladdiisu dalabka uga yimid dhinaca Suudaan oo ahaa in codkooda golaha ammaanka lagu taageero dacwad ka dhana Imaaraadka oo Khartuum ay doonayso inay geyso golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya waxa ay dalbatay in Imaaraadka Carabtu ay dib u soo celiso gacan ku-haynta iyo taageerasiinta ciidan dhan 14,000 waa Imaaraadku hore u dhiseen markuu xukunka yimid Madaxweyne Xasan Sheekh, kuwaasoo ka shaqeeya amniga caasimadda, laguna kabay in saadka iyo taakulada ciidankan ay noqoto mid si toos ay u maamusho dowladda federaalka, iyadoo qandaraaska la siinayo shirkadaha ay dowladdu keenayso. Halkan waxaa loo arkaa meesha ay bilowgiiba dhinacyada Imaaraadka iyo Xasan Sheekh isku diideen sannado ka hor. Xilligaas ayay Imaaraadku soo jeedeen in shirkadaha la marinayo saadku ay noqdaan kuwo loo tartamo oo madax bannaan, laakiin taas waxaa diiday dhinaca dowladda federaalka, waxayna kaliftay in saadka ciidankan meesha laga saaro, keliyana mushaaraadka la mariya mid ka mid a xubnaha golaha wasiirada oo si toosa lacagtaas ay ugu soo dhacdo. Taas hadda dowladda federaalku waxay doonaysaa in la soo celiyo kabkii miisaaniyadeed ee dowladda federaalku ay ka heli jirtay Imaaraadka, laguna daray taageerada iyo in saadka la siinayo ciidankanba ay noqoto mid si toosa u maamulaysa Villa Soomaaliya. Qodobka labaad waa in taageerada Imaaraadka Carabta ee Somaliland, Puntland iyo Jubbaland meesha laga saaro, waxayna foolaad u noqotay tani dalabka madaxweynuhu u gudbiyey Imaaraadka, sida xaqiijinaya la wareedyo wargalow aada ugu dhow kulamada dhinacyada dhex maray. Tan uma sahlana sida ay Villa Soomaaliya u dhigtay, sababtoo Imaaraadka Carabta waxa uu haystaa heshiye waaweyn oo amni iyo maalgashi oo uu horey u bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh labadiisii muddaxileed, kuwaasoo taabanaya joogitaanka Imaaraadka ee Berbera, Boosaaso ilaa Kismaayo. Ilawareedyo aada ugu dhow madaxweynaha ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya si xooggan ay u dhibsadeen taageerada Imaaraadka ee dhinacyadan, uuna dalbaday in dhammaantood meesha laga saaro. Waana ka dhigantahay inaysan suuragal noqon karin, maadaama Imaaraadku ay goobahan u yihiin aagag muhiima oo aysan si fudud uga tanaasuli karin, joogid dhammaystiran ayna ku leeyihiin, iyagu haysta heshiiska amniga ee golaha wasiirada ee Soomaaliya 2022-kii u meelmariyeen dhinaca Imaaraadka.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Canada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri.
Intaasi nagaga filan waa yahay. Hadda baleeg, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkaasi wuxuu wado, ninkaasi wuxuu gacantiisa ku saxeexay buu ku leeyahay. Eeg, Boosaaso, Berbera, maxay ahayd, Kismaayo, waxaba isagaa saxeexay oo saxeexay ninkan dule ila shaamadii isagaa sitay doorkii hore. Iminkuu ku leeyahay nimankii way iga farabaxsadeene, wixii kaga ciyaaradna waxay noqotay Soomaaliya meel laadhuuda lagu ciyaaro oo wixii allaale wixii bilaa camal iyo wixii ciyaaro suuq oo dham yimaadaan. Sidaana waxa u galay siyaasiyiin iyo ganacsato calaamaha laydinka ifi. Wakaa laynoo sheegay, bal cidda uu raaco un baynu eegaynaa. Hase yeeshee idinka idiin taalla. Wuxuu ku leeyahay Imaaraadku hana biyogeliyo ciidamada noo keeno, inamadu khaniisyaan naga noqde. Bal wuxuu wado eega, bal wuxuu wado eega. Waa rogmad weeye, rogmad weeyaan. Taasina waa taa. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, nimanyow, nimankan Oromada ah waa lagu hoos jiraa. Waxani waa shax dheer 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 aynaan ka geyoonayn. Waxaa khudbadeeyey Sheikh Cabdiraxmaan. Waxa uu leeyahay, balada dhegaysta, waxa uu leeyahay, baladeeg, waxa nimankan dabada ka wada. Iminka ninka Oromo odhan maayo anigu Orom baana, Etoobiya buu sheeganayaa uun, waayo waxaa la socda Amxaarkii Melilig. Melilig baa daba taagan oo la socda. Isma sheegayaan, khamiisyo beena bay sitaan, waa lagugu milmayaa. Wakaa waxan kale waa iska xawayaan weeye. Etoobiya Amxaaraa leh, luuqadan lagu qorayo waa Amxaar weeye. Baasaboor hadday tahay, hadday tahay dhalasho, haddii Oromo leedahay, maxaa Faroma loogu qori waay? Ma jirto. Amxaar baa leh, boqortooyo layaa Melilig ka soo bilaabanta ayaa leh. Bal markaa waxaynu eegaynaa Sheekh Cabdiraxmaan. Sug, sug, Sheekh Cabdiraxmaanow, war maxaa tidhi? Horta ninkanaa inoo saarayaa.
Tufaag bay ku noqotay baa layidhi.
Sog, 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 mee kumee? Waa kana, sug, waa kan.
Bal haddaba fiirso, badankoodu way islaxaadtiraan mana laxaad la'a. Kuwa indhoolaha ee laxagaya ama indhala'a Waxaan u soo taagnaa mid indhala, dee indhala-aan ku matalaya ma indhale, oo mid yar uu wado baa meherad aan ku jiray baa wuxuu ii sheegay inankii lahaa ninkaas ma indhalaa buuri. Maxaad ku caddaynaysaa baan ku uri, maxaad ku garatay? Wuxuu ihi kaa yaree wada halkan hortayduu ku garaacay maalin dhawey, waa kala qabtay buuri. War maxaad kugu dilay, aad ku samaysay? Wuxuu yidhi, wuxuu igu leeyahay meheradan aan soo dhaafnay maxaad ii dhaafisay? Oo ma waxbuu arkaya? Haa, uu arkayaa buuri. Albaab albaab buu u qorshaystay, albaab haddii la dhaafiyo dhibtuu ku dhufanaya ilmaha yar wada. Lad waxaa u fiirsada billahi calaykum. Ma lugalaa biraha halkan xisbiga lagaga karaya? Ma lugalaa?
Maarta Dad baa ku shaqaysta nimanka.
Waa waxaan soo taabtay anigu, maaha wax la iga sheekaynayo, waa mujarad.
Niman baa ku shaqaystay saaqa.
Dadkaasi hoy nagama kiraystaan oo ama jaga xun oo bannaan oo mid dayacani uu leeyahay bay buul ka dhisan ilaaliyaan, amaba buulasha qaxoontiyada meelaha looga dhisay galaan. Hoy nagama kiraystaan, hunguri nagama iibsadaan oo koon cunadii magaalada ka guraya iyo xaafadaha. Hu inagama iibsadaan, hu mare iyo kab midnaba inagama iibsadaan. Nimaan hunguri doonayn oon hu doonayn oon hoy saddexdaa midnaba aan kugu taray oo xataa callaqal wuxuu kaa qaaday waxba aanay kaaga soo noqonayn, haysadkiisu wuxuu faa'iido leeyahay dowladda iyo dadkaba waa la weydiinaya. Waxaan soo ogaaday sariflayaasha markaan waraysi la yeeshay, waxay ii sheegeen inay sarrifaan maalin walba ruux kasta oo Oromiyo wuxuu sarrifaa inta u dhaxaysa 300 oo bir ilaa 500 oo bir. Halka boqol oo bir waa 18,000 oo shilin oo laana. Haddaad isku codeyso qofkii 100,000 oo laana soo gala beerayoon, qofku soo galay muwaatinkii waa kii, waa naadir qofku soo gala muwaatinkii. Idan lacagtan aynu daydayayna ina dhex wareegaysay waa tan baxaysa wey, way baxaysaa. Kunkaa la guraya uu baxaya, la kunka hadduu dib u soo noqdo macnuu samayn lahaa, ma soo noqonayo.
Haye.
Hadduu fiirso intaa waxaad raacaysaa dhaqan xumida, hablo yarara carruura xambaarsan baad arkaysaa, shan shan jiidaya, cid allaale cid ka dhashay meel ku dhalan lama garanayo. Waxay ii sheegeen dad xoogayaal yihi carruurta laftigooda waa laga kirayaa bay dhahdeen, xaggaasay ka soo kiraystaan. Ilmahan yar percentage buu leeyahay lacagtan uu qaadanayo ninkan oramadii, ilmahan percentage buu ku leeyahay. Waxaad intaa ku sii dartaa dhaqan xumida kale, xanuunada, zinada, fasaadka, khamriga, xashiishadda, abkay qurun oo dhan hoy bay u yihiin. Waxaa qodobka lixaad ah, ma tira koobna. Dii dowladda la weydiiyey misaa soo galo Oromo dalka maalintii, ma sheegi karaan. Boqolaal boqolaal maalin walba qaar niyo cusub baad ku arkaysaa waddooyinka. Waddooyinkii laga mari kari maayo, masaajidadii laga geli kari maayo, guryihii laga fadhiyi kari maayo. Waa qof soo shaqo tegey miskiinka waxa eriya Allah kariim haddaad tira uu iska tegaya, ma tegaya isagu. Shantaa meel ku fadhidaanba mid mid buu dul istaagaya, maxaa yeele percentage buu ku xisaabtamaya yowmi ah.
Haye.
Waxaan waraysanay anigii nin kaloo wadaadi mid yar, waxaan ku nidhi imsaatiyo carruurta? Shan baan nahay buuri, iyo hooyada iyo aabbahay. Maalintii maxaa kuu qorshaysan? 10,000 oo shilin buuri. 10,000 oo shilin maalintii haddaan keeni waayo guriga hooyan maayo, ma tegaya buuri. War ummadda noocaasii waajibka koowaad dowladdu saaran yahay, wasaaradaheeduu saaran yahay, u xil saaran dadkan iyo bulshadan ay mas-uulka ka yihiin. Waajibka labaadna wuxuu saaran yahay bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday culimo tahay, hadday ganacsato tahay, hadday waxgarad tahay, hadday madax dhaqameed tahay. Innagaa soo waaridayna oo soo gelinayna.
Nacam.
Qodobka toddobaad wuxuu yahay, wax allaale wixii shaqo hoose ahaa ee dadkani qaban jiray way la wareegeen. Hadduu ra'iis la yahay, hadduu baalash yahay, hadduu yahay maaragtay baabuur la maydho, weliba way ku dilayaan ka muwaadinka soo dhex gala, dhegta dabadeeda ku dhufanayaan, qof biyo kaban maayaan. Dalka waxaa ilaashada dadka ku dhaqan baa dalka ilaashada. Dowladdu waa hormood, waa horsocod, laakiin muwaadinka dalka ilaashada.
Hargeysa ima nabad
Inagu masaakiin waxayna biday.
Barinaye ma bariide.
Anigu kuma khudbadaynayo area mali, laakiin inuu miskiin yahay in la xaqiijiyaa u baahan arrin qoto dheer iyo baadhitaan badan. Miskiin maaha baa soo taabtay anigu. Kuwa halkaa joogaa 99% maaha masaakiin oo wada beeraley wey. Marka halkan ka tagaana nin soo degay oo California ka yimid iyo Washington ayuu ka dhigan yahay, baashuu soo ururiyey. Ninka dheelay halkaa xawilaya 500 oo bir maalin, 10kii cisho waxa weeyaan waa 5,000 oo bir. Bishii waa imisa? 15,000 oo bir wey. 15,000 oo bir ninka beeranood xawilaya Etoobiya gudaheeda kama helay waxba sameeyo. Hor dad badanoo masaakiina oo inoo garanayna oo ehelkeena iyo qaraabadeena jaararkeena ah.
Waxaa laga yaabaa nin walo halkaa fadhiyo khudbadeyda dhegaysanayaba in jaar badan oo uu leeyahay aanay dabka shidan.
Reerkiisa dhe.
Dadka la idhahdo Oromada